Xildhibaanada sharafta leh, waxaa in dalkeen uu ku jiray marxalad kala guur ah oo ay hogaaminaysay xukuumad kumeel gaar ah ama siihaayo ah laga soo bilaabo February 2020 ilaa maanta. Xildhibaanada sharafta leh, waxaad la socotaan in muddadaas sanadka iyo barka ah dalka dhammaan horumarkii uu joogsaday oo xalkii dowladda joogtay xataa hoos ugu sii dhacday, maadaama muddaxileedka uu dhammaaday. Xildhibaanada sharafta leh, waxaad la socotaan in dalka ay ku habsatay abaar ballaaran oo taabatay dhammaan dalka oo dhan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaad la socotaan in deeqihii iyo gargaarkii saaxiibada Soomaaliya u fidin jireen dalka uu joogsaday gebi ahaanba laga soo bilaabo February 2020 ilaa maanta. Xildhibaanada sharafta leh, waxaad la socotaan in maciishadii daruuriga ahayd qiimaheedii kor u sii socdo maalin walba. Xildhibaanada, inka oo duruufahaas jiro iyo dhammaan yacni shacabkeena maanta siduu ku sugan yahay iyo baahida loo qabo in degdeg xukuumad shaqaysa loo helo, waxaan maaragtay idinka codsanayaa inaad u codaysaan idinka oo hase waafaqsan qodobka 69aad farqadiisa CD ee dastuurka kumeel gaarka ah. Sidaa daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa in ra'iisul wasaaraha magacaaban aad codkiina siisaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan idinka rajaynayaa inaad hawsha maaragtay aan isla fahno oo maanta maaragtay si aan ummaddeena ugu bixino yacni xukuumad la'aanta ka jirto, inaad arrintaas maaragtay waxaan idinka codsanayaa aad xukuumadda kalsoonida siisaan si arrintaas meel aan u saarno ummadda Soomaaliyeed naga sugaysa inay ugu farxdo. Aad aad u mahadsantihiin. Waxaan ku hormaraynaa kow intaan maaragtay codeynta la gaarin, ra'iisul wasaaraha magacaaban oo nala joogo ayaa waxaan rabnaa inuu kelmado jeediyo, kadibna maaragtay markaas aan u codayn doono haddii Ilaah yidhaahdo. Ra'iisul wasaare, microphone kusoo dhawow adigoo aad u mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, gudoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh, mas-uuliyiinta kale ee dowladda, gudoomiyaha Maxkamadda Sare, mas-uuliyiinta kale ee dowladda, howlwadeennada Golaha Shacabka, laamaha amniga iyo ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, marti sharafta kala duwan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo suurto geliyey inaan si nabad ah aan ku gudunno mid ka mida waajibaadkeenna dastuuriga maanta. Walaalayaal, sida aada og tihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu 15-kii bishan Juun ii magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha oo igu aaminay mas'uuliyaddan qaran, si aan isla markaana fursadii siiyey si aan ugu adeego dalkayga iyo dadkayga. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ogahay in xilkani yahay mid culus una baahan karti, aqoon, hufnaan, daacadnimo iyo adkaysi badan, khaasatan xilligan aan ku jirno oo waddankeenna ay ku habsadeen Abaaro ba'an iyo colaad. Waxaan in badan oo noloshayda ka mid ah u soo hadeeyey uguna soo adeegay dalkeenna qaybaha waxbarashada oo aan macallin kala duwan, macallin heerarka kala duwan ee waxbarashada ka soo ahaa. Waxaan ka soo shaqeeyey arrimaha bani aadamnimada, waxaan ka soo shaqeeyey xafiisyada dowladda heer state iyo heer federal labadaba. Arrintaas oo aan rajaynayo in ay siisay xog ogaalnimo badan iyo baahida dalkeenna iyo dadkeennu ay qabaan, taas oo aan rajaynayo sidoo kale in ay itusinayso meelaha fursaduhu ay ka jiraan iyo siyaabaha loo xalinayo caqabadaha waaweyn ayna hortaagan. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, sida aynu la wada soconno, waxaa maanta dalkeenna waajahayaa abaar ba'an oo barakicisay kumanaan Soomaaliyeed. Waxaan yaqiinsanahay in ay waajib nagu tahay in aynu dhammaanteen u guntanno gacansiinta dadkeenna ay abaaruhu halakeeyeen. Walaalayaal, aniga oo ka duulaya halkudheggii madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah", waxaan ka shaqayn doonaa xaqiijinta siyaasad xasiloon oo loo dhan yahay, horumar muuqdana ka taabagelisa arrimaha amniga, garsoorka iyo cadaaladda, la tacaalidda abaaraha, dib u heshiisiinta, wadahadallada walaalaheen Somaliland, dimuqraadiyeynta dalka, kobcinta dhaqaalaha, maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka, qabyatirka iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah, adeegyada bulshada iyo dhisidda siyaasad arrimo dibadeed oo ku qotonta danaha dalka. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, marka aad codkiinna isiisaan, waxa aan si dhaqso ah u bilaabi doonaa wada tashiyo ballaaran oo aan la yeelan doono golayaasha dowladda, qaybaha bulshada. Waxaana hortiinna ka ballanqaadayaa in aan soo dhisi doono xukuumad taya leh, laguna soo xulay aqoon, karti, hufnaan, khibrad iyo waayo aragnimo oo ka turjumaysa baahiyaha kala duwan ee dalka ka jira, hirgelinaysa, xaqiijinaysa horumar dhaqan dhaqaale oo baaxad leh haddii Alla idmo. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waxa aan si ixtiraam leh idinka codsanayaa in aad isiisaan codkiina kalsoonida si aan innagoo wada jirna u gudanno fulinta waajibaadkeenna dastuuriga ah ee ina hor yaalla. Waa mahadsantihiin.
Raalli ahaada, arrin baan rabay inta maaragtay warqaddii madaxweynaha weliba ra-iisul wasaaraha hor jiro. Madaxweynaha magacaabistii uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha waxaa noo akrinaya xogayaha guud ee baarlamaanka taliyada madaxweynaha oo noo soo jeediyay. Idinku aada u mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa warqadan soo gudbinta maaragtay ra-iisul wasaaraha magacaaban oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ujeeddo soo gudbin magacaabistii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, salaan diiran oo qiimo badan kadib, aniga oo gudanaya waajibaadkayga dastuuriga ah ee soo magacaabista ra-iisul wasaare sida ku cad qodobka 90aad farqadiisa D ee dastuurka kumeelgaarka ah, waxaa sharaf weyn ii ah inaan kuu soo gudbiyo magacaabistii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo aan wadatashi dheer iyo tala saarasho yahay. 15kii Juun ra-iisul wasaaraha cusub Mudane Xamse Cabdi Barre, iyada oo La fiirinayo danta dadka iyo dalka, lana qadarinayo howlaha baaxadda leh ee na horyaala. Wabilaahi towfiiq. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadiisa magacaabidda waxay ku soo baxday xeer madaxweyne lambar 14 ayay ku soo baxday, magacaabista ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana soo baxday taariikhdu markay ahayd 15-kii bishan Juun. Magacaabista ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markuu arkay qodobka 90aad firqadiisa D ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo dhismaha hay-adaha dowladda, gaar ahaan buuxinta jagada ra-iisul wasaaraha kadib doorashooyinkii dalka ka dhacay, markuu tixgeliyay waayo aragnimada iyo aqoonta uu leeyahay mudanaha loo magacaabay xilkan, wuxuu madaxweynuhu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 15-ka Juun 2022, waxa uu madaxweynuhu u magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre inuu noqdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad: xeerkani wuxuu dhaqan galayaa marka uu saxeexo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muqdisho, 15-ka bishii lixaad 2022. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa mahadsantihi.
Oyaa guud aad iyo aad u mahadsan yahay. Xildhibaanada sharafta leh, anigoo ka ambaqaadayno soo jeedintii madaxweynaha iyo maaragtay ra-iisul wasaaraha codsigii noo soo jeediyey, waxaan idinka codsanayaa in ra-iisul wasaaraha diidan gacanta ha taagin. Ka aamustay, intii ka aamustay gacanta ha taagin. Ma jirto. Tihiin koorumka xildhibaanada noo fadhiya waa 200. Dhammaan waxay u codeeyeen ogol, wax ka aamusay iyo waxa diiday ma jiraan. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaraha magacaabistiis waa ansax, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhaba asiga amaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena caadiga ahaa oo ku saabsanaa u codeynta ra'iisul wasaaraha waa noo dhammaatay, waa ku guulaysanay. Waxaan bilaabaynaa dhaarintii aan bilaabaynaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa nala jooga. Marka xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa qofkaas meeshiisa ha fadhiyo, weli howl badanna noo yaala, laakiin koow waxaan dhammaystiraynaa ra'iisul wasaaraha arrintiisaan dhammaystiraynaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan ka codsanaynaa inuu dhaariyo ra'iisul wasaaraha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, anigoo golaha shacabkana ku bogaadinaya kalsoonida ay siiyeen si uu guto xilkiisa dastuuriga ah. Marka labaad, anigoo gudanaya waajibaadkayga dastuuriga ah ee uu jideeyey qodobka 104 ee dastuurka ku-meelgaadhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan ra'iisul wasaaraha u dhaarin doonaa xilka ra'iisul wasaarenimo si uu shaqadiisa u bilowdo. Ra'iisul wasaare, gacantaada kitaabka saare, waxaana diga daba odhan insha Allah dhaarta uu dastuurku jideynayo. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay danta dalka.
Oo ay danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaanada sharafta leh, hala fadhiyo, hoogaa la is dhegaysto. Ra'iisul wasaaraha maadaama si sharaf leh xildhibaanada u ansaxiyeen, hadallo mahad celinayo u soo jeedinaya, si nidaam leh ha isu dhegaysta. Aad idinkoo aad u mahadsan. Ra'iisul wasaare, ku soo dhowow mar labaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan inta kale ee inala joogta, qaybaha kala duwan ee hay'adaha dowladda iyo bulshadaba, mar kale assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan dareemayaa, mudane guddoomiye, farxad aada u weyn, kalsoonida ay siiyeen si guud ay ii siiyeen oon kala har lahayn walaalahayga sharafta leh, xildhibaanadeenna qaranka. Isla markaa waxaan dareemayaa culays aada u weyn oo gundhigiisu yahay kalsoonidaas waxay ku salaysan tahay aan ogahay oo ah expectationska iyo filashooyinka ay iga qabaan runtii, taas oo filashadaas ayagu matalayaan iga qabaan iyo duruufaha dalkeenna yaallaa marka la isku match gareeyo ama la isu balance gareeyo, cabsi badan bay gelinaysaa. Laakiin waxaan ku kalsoonahay sida aad codka iina siiseen inaad ii garab istaagi doontaan. Waxaana hubaa haddaad i garab istaagtaan in caqabad kastoo jirta aan si wada jira uga gudbi doonno haddii Ilaahay idhaahdo. Kaftan yar. Waxaan idin ballan qaadayaa sidii aan khudbadaydii horeba ku sheegay ama kelmadaydii hore, khudbad maaha, kelmadaydii hore aan ku sheegay in aan soo dhisi doono xukuumad Ilaahay idankiis tayo leh oo gabdho iyo wiilal badan oo halkanina ay ku jiraan. Dadaalkii dheeraa ee lasoo galay iyo sidii runtii naftii huranimada ahayd ean kusoo shaqaynaynay muddooyinkii ugu dambeeyey, maantana waxay maraysaa in golihii fulinta Ilaahay idankiis Aad jiifkoodii ansixisaan si loo soo dhiso. Hadda waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan idin mahad celiyo. Waxaan idinka filayaa duco iyo garab istaag iyo saaxiibtinimo dhow oo aan ku wada shaqayno dhammaantiin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan fasaxaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo ra'iisul wasaaraha. Aad iyo aad aad u mahadsantahay, guddoomiye, aad dhaarinta aad dhaariday iyo maaragtay waajibaadka aad ka gudatay. Ra'iisul wasaarahan Allah u fududay xilka loo magacaabay. Labadood waan fasaxaynaa. Annagu waxaan isku haraynaa hawsheeni maaragtay gaarka ahayd. Xildhibaanada sharafta leh, hala fadhiisto. Qodob muhiim ah ayaa noo harsan. Waad ogtihiin, waxaa fooda nagu soo hayaa maalimihii xurriyadda fooda nagu soo hayaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa howlaha muhiimka ah inaan meel iska saarno. Arrin ha marka sidaa daraaddeed, maadaama uu dhammaaday kii caadiga aan galayno, aayadaha Qur-aanka Kariimka lagu furaya. Xoghaynta waxaan rabaa in maaragtay u yeeraan si aan u furunno fadhigeen caadiga ahaa. Aadaad u mahadsantihiin.
Waxaan u yeerayaa aayadaha Qur-aanka Kariimka si loo furo. Xildhibaan Saalax Shariif ha noogu furo aayadaha Qur-aanka Kariimka.
الله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم يطع الله ورسوله على السماوات والأرض والجبال يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. صدق الله العظيم. بارك الله فيكم. Mudane madax, mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka dhammaan, mar labaad iyo mar saddexaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Aayadahan hadda aan ku furnay Ilaahay jalla wacalaa wuxuuna amray dadka mu'miniinta oo dhan inay Ilaahay ka cabsadaan. Ilaahay aan ka wada cabsana. Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacalaa, Ilaahay ka cabsada, hadal fiicanna ku hadla. Haddii Ilaahay aan ka cabsano, hadal fiicanna aan ku hadalna, Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday waxyaabo aad u waaweyn oo ay ka mid yihiin yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Acmaashaanu Ilaahay noo hagaajinaa, dembigeenna Ilaahay wuu dhaafaa. Haddii marka acmaasha aan wadna, adduunka iyo aakharaba Ilaahay noo hagaajiye, dembigeenna Ilaahay uu dhaafa, waxyaabaha la raadinaya intaas waay. Marka waxaa waaye aayadda labaad, Ilaahay wuxuuna dul saaray ammaano aad u weyn. Insaanka oo dhan ammaano saaran, laakiin xildhibaanada sharafta leh waxaa saaran ammaano ka duwan oo Soomaali dhowrka milyan ay heli waayeen ayaa aan niyeysana fadhigaan ajaraan ka helaynaa. Marka waxaan rajaynaa in xildhibaanada horumarka Soomaaliya ay sii laba jibaari doonaan. Ilaahay aan ugu anfacda aayadaha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Xildhibaan Shariif Saalax. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idin soo gudbinayaa magacaabay aad mahadsantihiin. Ajendaha dambe oo kal fadhiga caadigaa noo ansixiya idinku aad u mahadsan. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo, maadaama aad ogeydeen baarlamaanka xildhibaanada si loo doortay, maaragtay, weli aan la magacaabin habdhowrkii golaha shacabka. Habdhowrkana waa howlaha ugu muhiimsan ee maaragtay golaha dhexdooda maalin kasta loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, golaha shacabka, xafiiska guddoomiyaha, ujeeddo magacaabid madaxa habdhowrka. Guddoomiyaha golaha shacabka markuu arkay taariikh nololeedka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan, markaan arkay howlaha baahida leh ee xafiiska guddoomiyaha ee golaha shacabka dhanka habdhowrka iyo nidaamka golaha, markaan tixgeliyey waayo aragnimada aqoonta Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi uu leeyahay arrimaha habdhowrka, 9 san uu ahaay halkaas, markaan garwaaqsaday baahida loo qabo magacaabid madaxa habdhowrka golaha shacabka, waxaana magacaabay si waafaqsan qodobka 11aad farqadiisa labaad ee heer hoosaadka golaha shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan waxaa loo magacaabay madaxa habdhowrka. Magaca maadaama arrintaas dastuuriyan ay tahay, heer hoosaadkana sidaa uu qabo, aniga oo nidaamkii la maraayay u maray, guddoomiye ku-xigeenada kala tashaday, waxaan soo magacaabnay Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Xildhibaan Nuux. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa inaad nala ogolaataan oona ansixiisaan. Aad aad u mahadsantihiin. Inta ogolna gacantaa noo taagan. Aad iyo aad aad u mahadsan, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Labada xubnood kale noo harsan gadaalan ka soo magacaabi doonaa. Ha, maasha Allah. Aniga waxaan jiray artay iska fududahay. Inta ogol gacanta ha taagto. Maasha Allah. Dejiya, dejiya. Inta diidan gacanta ha taagin. Soo tiriya, soo tiriya. Inta ka aamustayna gacanta ha taagin, inta ka aamustay. Ogeynta waxaan ka codsanaynaa ogayaha guud iyo howlwadeennadiisa inay soo gudbiyaan natiijada sida odaynta u dhacday.
Xildhibaanada sharafta leh, natiijadii aan ku dhawaaqayna hal is dhegaysto. Kooramka guud ahaan 213 ayaa fadhida. 220 ayaa fadhida. Waxaa diiday 7 xildhibaan, wax ka aamusi ma laha. 213 xildhibaan ayaa ogolaatay. Sidaa daraaddeed habdhowrihii waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena maanta waa noo xoran yahay. Asalaamu calaykum.